Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa gebi ahaanba uu isaga cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkan, isaga oo si rasmi ah ugu dhuntay deegaanka Gabiley, halkaas oo jifadiisu ay degto, islamarkaana uu arko in ay tahay goob uu ku badbaadi karo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si rasmi ah meesha uga saaray wax walba oo la xiriira deganaanshiyaha Hargeysa iyo sidoo kale horumarkeeda, waxaana uu waayihii lasoo dhaafay la kulmay cadaadisyo kala duwan oo jihooyin kala duwan ah, isagoo si rasmi ah marba mar ka dambeysa u wajahayay caqabado iyo culeysyo gudaha deegaanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale qayb ka mid ah ciidamada difaaca ee Garxajis ayaa si rasmi ah u waday waayihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan hogaamintiisa, waxaana hadda culeysyada uu dareemay kadib si rasmi ah uu u qaatay go'aanka ah inuu isaga baxo magaalada Hargeysa, iyadoo aan la ogeyn ayuuna isaga dhuntay magaalada Hargeysa, wuxuuna sawiro kusoo galay dhankaas iyo deegaanka Gabiley, taas oo muujinaysay xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay ugu culus tahay. Hogaamiyaha nidaamkan Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba uu ugu fashilmay qaadista tillaabooyinka ciidan iyo sidoo kale hurgumooyinka kala duwan ee uu sida tooska ah u waday, iyadoo tallaabooyinka uu qaadayaahi ay muujinayaan in si walba ay dhinacyadan u fashilmeen una guuldareysteen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu si rasmi ah ugu muuqdaa in ay ku jiraan isaga iyo kuwa la midka ah xaalad culus oo marnaba aan yeelan karin horsocod, waxaana uu u dhuntay dhankaas iyo deegaanka Gabiley oo jifa ahaan uu ka soo jeedo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa marba marka ka dambeysa waxa u muuqdaa in uu si rasmi ah gudaha ula sii gelayo ama gondaha ula gelayo dhibaatooyin iyo sidoo kale balaayo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqtigii meesha laga saari lahaa Muuse Biixi iyo hogaamintiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis ee difaaca shacabka ayaa waxa ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa, waxaana ay joogaan buuraha aagga Gacan Libaax iyo sidoo kale buuraha Naasa Hablood, waxaana aaggaas si weyn ay uga wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan awooddooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda. Dhinacyadan ayaa marba mar ka dambeysa waxay u muuqdaan inay ka fakarayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan inaysan indhaha ka qarsan doonin waxyaabaha horyaalla, sidoo kale ay bannaanka soo dhigayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaashoodu waxay muujinayaan in marba mar ka dambeysa ay horumar ka sameynayaan arrimaha saameynta ku leh, sidoo kalena loo baahan yahay inay iska difaacaan Muuse Biixi. Xoogaga Garxajis waxay si rasmi ah u sheegeen in ay dagaal, ciidan, cudud iyo calafba kala hortegayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixina marka uu dareemay culayska mucaaradkiisa Wadani oo Hargeysa soo dhoobtay, guddoomiyahoodii oo kasoo degay heshiiska dhex maray Kaah iyo Wadani iyo sidoo kale ciidamada awoodda leh ee u jooga, waxa uu ku khasbanaaday inuu isaga cararo isagana baxo magaalada Hargeysa, isagoo u jihaystay dhankaas iyo marka la fiiriyo waa dhinaca magaalada Boorama. Waxaa hadda ku sugan yahay deegaanka Gabiley oo Hargeysa hoostaga, waxaana laga yaabaa in dhanka Boorama uu sii aado, walow uu kala kulmayo mawjado diidmo ah kuwaas oo mar walba ka hor imaanaya Muuse Biixi.
Waxa uu dadka ku sii daayay wiil yar oo uu dhalay oo xitaa lasoo helay isaga oo dharbaaxaya dhalinyarada, waa dowladnimada awoodeedana ku waxyeeleynaya uguna hanjabaya, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen arrimahooda gaarka ah iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay meesha ka saari lahaayeen dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan. Arrimahan waxay muujinayaan in la joogo wakhtigii si dhow loo fiirin lahaa tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira nidaamka iyo sidoo kale waxwadaagga. Waxaana u muuqdaan xaaladdan inay muujinayso in la joogo xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo wakhti ku habboon in si dhow looga fakaro tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, wax badan oo isku dayay in uu dadka dhibaateeyo, cunaha qabto, u hanjabo, qaybtood laayo, ugu dambeyn maanta isaga ayaa dhuumasho ku jira. Waxa uu ka cararayaa cadaaladda, waxa uu ka dhuumanayaa run u sheegga, waxa uu ka cabsanayaa ciidamada, waxa uuna wejiga ka dadbayaa odayaasha. Ina Biixi waxaa danta ku qasabtay inuu tago deegaanka Gabiley oo Hargeysa hoostaga, halkaasna uu ku dhuumaaleysto. Waxaa laga yaabaa in waqti badan uu kusoo qaadan doono ilaa iyo inta la isku fahmayo habka doorashada. Muuse Biixi waxyaabaha uu halkaas u tegay waxaa ka mid ah doorashada oo si weyn la isugu diidan yahay, uuna doonayo in ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal uu dib u dhigo, meeshana ka saaro awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kala duwan ee mucaaradka. Arrintaasi waxaa ka dhalan karaa iska caabin xoog leh oo dhanka mucaaradka ah. Mucaaradka qaybtii ugu tunka weyneyd ayaa ku midoobay axsaab iyo sidoo kale isfahano siyaasadeed, waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha horyaalla. Ina Biixi isba waa ogyahay, wuu arkaa, wuuna dareensan yahay in dadku ay naceen, cid u codaynaysa aysan jirin, cid rabtaahi aysan jirin. Waxaase fursad siinaya kooxaha mucaaradka ah oo inta badan aan rabin in xarigga ay ku dhuujiyaan, islamarkaana inta badan iyagu u dabcinaya seetada. Sidoo kalena waxay ka dhigaysaa tani in la joogo xilligii si dhow looga fiirsan lahaa ninkan iyo sii joogitaankiisa Hargeysa. Garxajiska suldaankooda ugu weyn waxa uu sheegay in Hargeysa iyaga marti loogu yahay, ayna rabaan in Muuse Biixi iyo dadka kale ee martida ah ay soo dhoweeyaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin in Muuse Biixi runta loo sheego. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku jiraa wakhtigiisii ugu liitay, waxaana hadda uu marayaa in sidan uu dhinto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka soo baxa dhuumashadiisa iyo wararka soo kordha.